Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Korandhaqle iyo shaqooyinkiisii dii jamhadahan yaryar ee la sheegaya iyo Deeqa Afro iyo waxaan laga sheekaynayo. Ninkan waxaan wadaa waa isaga weey, waxbaanu uga dan leeyahay oo uu ku bustaynaya. Wuxuu waxay yihiin garan mayna. Nimankana dee meesha soo fuulaya Cabdiraxmaan bay u taallaa iyo maamulkiisa. Cabdiraxmaan iyo maamulkiisa ayay u taallaa. Waxba sayaan Habar Awal iyo lagu waxan iyo lagu xoqan, waa sheeko koran weey. Awalba iyadoo dowlada jireen yuu ciidamada iska haysta, shaani ha tuuro, marba qaar yar meelaha beerta Cismaan Dacasa kula wareego. Waxani waa dhaqankiisii, waxani waa dhaqan Ilaahayna maamul iyo madax iyo ugumuu talagelin koran inuu dal iyo dad maamulo. Tuuganimo iyo dayday wax aan ahayn ma yaqaan. Waxaana waa shaqadiisii. Bal ummaddu waxbay ka gadoodaa. Bal hadda ilmaad reeyalo dhegaysta, ila waa la garnaqsadaaye. Ummaddii way yaaban tahay, waxay leeyahay war heedhe, reerkani muxuu ahaa? Kursigii weli iyagaa fadhiya, waxay ku leeyihin jamaad baanuna meena sheega kor aan ahayn. Bal waa la isula yimee, yaa hubka ku wareejiyey? Dee isaga. Yaa u kala xasaynayay galbeed hubka soo kala gurayay? Dee isaga. Yaa loo sheekaynaya markaa? Meeshu waa aalad hadda wakina. Horena waan idinku sheegay, iminkana waa idinku soo celinaya. Waa yahay, ummaddu waxbay ka kacdaa. Waxa weeyaan ina moogaya waxaan anigu idin lahaa, sheekadu orgigu baroorta ka weyn. Sheekadu ina mooge way ka weynta. Sheekadu ina mooge wallaahi way ka weynta oo waxbaa jira. Waayo waxaa la jira, waxaa la doonaya la iska daayo, idinkuna soo harado, idinkana waa laydin daayo oo yaa saddex aalo saddexdaba in lagu kala dareero hadeega kala dhaqaaqay, reer weliba inuu meeshiisa maamusho iyo in laysa soo dhiibo sida dowladaha oo wax la wada yeesho. Wallahi waa saddexdaa qaylo, qaylo saddexaadi ma jirto. Inaynu been iyo brobagande la wareegno waa laga wanaagsan yahay. Been iyo brobagande in lala wareego waa laga wanaagsan yahay. Koran dhaqlena waxaan leeyahay, fallaadhi gilgilasho kaagama kaadha buu kaagama goodo. Gilgilasho lagugu gilgilo habarteed bay ka tahay inay kaaga go'ayso. Waa lagu daba joogaa. Ummaddanaa dhacday, ilma Cismaan Dacas, Maxamed Xasan Dalab, ilma Goodir, buurta kala jaxan kuwii ka hooyeyey. Yaa ma garanaysa? Aday ku taalla halkii aad geli lahayd. Laakiinse dad yaryar oo masaakiinaanu meelaha istaagtaagaya, aday ku taalla. Ninkanina waanu sugaynaa. Maanta waa 7, yaa 12-kii bisha waxba kama hadhin. 12-kii bisha waxba kama hadhin. Laakiinse filin adigu aad matelayso oo adigu aad u soo dhiibtay oo ciyaal aaladana aad u dirtay oo aynu isla garanayno inaynu been ku wareegaalaysan maahee, waddadii ha raqlayso ayay maraysaa baasho. Yaan been Ilaahay loo sheegin, ummaddanna loo sheegin. Ummaddu waxbay ka kacdaaye. Bal Habar Awal maxaa lagu sameeyey? Cabdiraxmaan Muusa bal maxaa lagu sameeyey? Sheega. Jamhadda idinkaaba weli kursigii ku fadhiye, maxaa jamhadda keenay? Lama dhaalin, lama wareejin, miyaanay ahayn? Cilladdu haddaanay ka warka ahayn garan maayo. Yaa ninkii makaaniga sheegtay, ninkii makaaniga Habar Awal sheekadeedaa noocane. Nin baa dee berigii dee aan laamigii waxba toona jirin ayuu gaadhigu doonay inuu dee sii raaco. Kii gaadhigu ku yidhi, oo nin makaanis nacay baana makaanis nacay. Kii baa yidhi, oo bal intaasuu jidka naga jabaad nala samaysde, soo fuul. Masaariiftiis iyo wixiisana dee darawalkanaa ka bixinaya. Markuu meel dhexe marayey ayuu jaba gaadhigii. Haninankii makaaniga meeyo, soo deg baa la yidhi. Wuu soo degay. Dabata ile waxba ka garan maaye. Halkana isagiiyo kirishwigii warwareegeen. Gaadhigii buu hoosta seexda, wuu eega.
Kawarkii baa la furay, wuu eega, ila waxba ka garan maaye. Muslimiin wax ma idin sheega, ciladan haddaanay kawarkan ahayn, hadda waa kawarkii la qaadayay aan dee jimba saarayn, haddaanay ciladu kawarka ahayn garan mayno. Sheekada habara walbaa sidaa ka dhigan. Bal maamulkiiba haddaan isla jamadan xagee ka timi? Ciladu haddaanay kawarka ahayn, kawarka annagu garan mayno. Iyadana ma aha ee taloyay khusaysaa buur, iyadana ma wada aha, taloyay khusaysaa. Waa korandhaqle waa yahay. Marka inaynu sheeko yaa la wareegaalaysano daciifa iyo brobagande iyo idif maahae, waa saddexdaa xaalo in la kala dareero, reer waliba inuu maamul samaysto iyo in wax la wada yeesho, ama buura gala ama meelo kale gala, waa layshayaa dadkani. Koon xabad maxaan idin idhi maalintaa bilaabay, xabad bulukeedaa dhacday, intii kale waa dhisanta. Maxaad aragtaa? Wayna yaabayseen intii dad wax raacayay, waxaanaan raacay, intii qof walba wax loo diray, aniga kuwanaa lay diray iyo tallaabooyinkay qaadayaan. Waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay magaalooyinka ilmaadeerayaalow la wada degan yahay ee dhibaatooyinku ka socdaan, ee Ceerigaaba ka mid tahay ee ka soo mid noqotay. Markii hore waa la wada deganaa oo waxay sharci dhaqan bay ku wada deganayeen, laakiin se imka sharci maamul bay isula yimaadeen. Oo waad arkayseen inankaa yaree Biciido ee yidhi labada wixii ka dambeeya la socon, waa ninka dagaalka hurinaya wey. Markaa Ilaahay baan idinku dhaariyay, qof walowba su'aal isweydii. Inanka Hargeysa jooga, Hargeysa jooga oo intuu inan yare ka yimaado Burco uu yidhahda ma hadli kartid oo codkii waxaan kugu system Burco leedahay yaan kaaga xukumaya halkan, inadeerow dee nin yeelaya ma jiro. Reer Hargeysana yeeli maayo, reer Burcana yeeli maayaan, reer Ceergaamana yeeli maayaan. Aan run baan idiin sheegay. Hargeysa hadday wax badnow garanayso ha soo qabato inankaa yare deqaafro, waa simbal dee. Laakiinse ummadu wada degan oo shaarar halkan iyo halkan marba shaarar loo gashanayo, anigu ma garanayo taa. Waa yahay, Ceerigaabo waa la wada degan yahay, ummad baa wada degan, dad baa ku amarka taaglaynaya, taasina qawaacibkeeda ilaada ogaada. Waxaynu ognahay magaalada la yidhahdo Gaalkacyo caadi baa loo kala degan yahay, midna mid maamulo lama tagto. Magaalada la yidhahdo Beled Weyn waad aragteen, buundadii liqliqato iyo u dhexeeya Maraxan Weyn iyo Xawaadle, bal ilmaad reelo eega, maamul islama galaan. Waayo waxaa la eegaa waxaanoo kale qof magaalo ay ku dhacday Kismaayaa la mid ah, laakiinse Kismaayo ummaddii kale oo dhan kale ayaa haqisay oo cidima sheegato, cidima sheegato, sidaasay ku badqabtaa. Waayahay, bal ilmaade rayaalo Gaalkacayo oo maamul isla tegaysa miyaad aragta? Markay arkeen inay isku baaba'ayaan oo isku rogmanayaan, ay dhaha war waxaan bal halkan naga dhiga. Ceerigaabana way wanaagsanaydoo waa kuwii xeerarka samaystay iyaguye, dee maamullaa soo dhex galay. Sababtu waa taa, annagaale iyo annagaale baa lagu wareegaya. Waa magaalo la wada leeyahay, edebdarrada joojiya, shaararnaha isu gashanina, xeerarkiinnii iyo wixiinii la soo baxa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanan waxaan diidayo adduunyadu hadday timaada iyadoo nafta iyadoo laygaga gooyo mooyaane inaan laygu qasbi karin. Nin waliba waa ogyahay taa. Waxaadan doonayn ama qofkaasi aadan doonayn inaad qofkaana ula tagta maaha ilmaadeer. Anigu run baan idiin sheegaya, maakhiriyiin baa tihiin, dadaanu garanayna ma tiidin, waa wada xanuunsanaysaan.
Gambadhaa isugu fadhidaan, waxani islaamnimona maaha. Taas haysaa galbeedkaba iyagaa ka xun. Yaa aad baan kuu salaaminaa nimo waa yahay. Marka maxaa yaalla meesha? Maxaa yaalla? Bal inan yaroo xabkii hooyadii weli dhagaa kaga yaalla ayaa intuu dad sharaf iyo karaamo leh ayaa inta halkaas soo fadhiisatay tiri labada wixii ka dambeeya dhaqdhaqaaqu ma socon karo. Yaa bal ilmaad reer mataasanu dhegaysana, mataasaanuna dad ha lagu sameeyo odhanna mayno, mana odhan doono. Noocaa xabka hooyadii weli dhagaa ka laalaado, wallaahi baanaan odhanay. Ee wax laala wuxuu yahay ee koran dhaqle iyo mujrim ay sunta u dhiiyeen ilaa gurigii hooyada walaa aniga ii imanaye. Waa yahay, taasina waa taa, taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay koran dhaqlow ma afar cashaa.